Iyagoo marka ka dagaalamaya bay dagaalkan iyagu usoo galeen. Cumar Maxamuud uu dagaalka iyagu waxay ugu jireenba inay nimankan dilaan, xiraan, cunaan, dhacaan, boobaan, biliqaystaan. Cismaan Maxamuud ayaga u muuqday xataa
Ha, waa lafagel iyaga la isku jabiyaaye markuu mid meesha ka baxa ka kale waxay inay maaragtay daciifaya aaminsan yihiin.
ayaga Ayaga qadyadood waxay ahayd mar cun kalabka, kalabkiisana hadhow cun. Ma maqash horta kalabkan horta boqortooyada ee hadda dani ee iska soo horjeedaan cun waa Dhulbahantay, hadhow iyadaa cunaysaa. Ee filimka iyagu wateen horta dagaalka u galeen kaasuu ahaa. Ee haddii dagaalkaa dowladnimo ahaa iyo nidaam ahaa, boorsadan lama qaateen, askariga boorsadiisa dharkiisa lama qaateen, oo bustihiisa midbaa wato lama qaateen, oo qorigiisa midbaa wato lama qaateen, oo maxaa la yidhahdaa xabadda rasaasta lama qaateen, ee maxaa la yidhahdaa gaariga lama biliq. Meesha biliqaa ka socotay meel xiran oo 10 askari 30.
Haa, Biliqa caadiya, biliqa caadiya way qanimaystay sidii waxay shay la dagaalameen bay u dhaqmeen.
Fiiri, waxaan kutusaya caddayn kala.
Gaalaad moodaa inay la dagaalameen.
Caddayn kala kutusaya, caddayn. Waxaan yaa soo saara mataqaanaa? Fegende soo Puntland afkooda kuma hadlo, Puntland uma warramo, wariyo maaha. Muxuu halkan ku qoraya? Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khasaaraha iyo natiijada howlgalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa sheegtay in howlgalka lagu qabtay 101 eedaysane. Halkaa fiiri, waa 101 eedaysane, ma aha dagaalyahano. Way fahantaabti, waa dadkii Gaalkacyo joogay ee Cismaan Maxamuudka ahaa. Inta la uruuriyey 101 tiraa laga soo saaray.
Intaasoo nin maba la qaban karaba.
Waa dadkii shacabka ahaa Cismaan Maxamuudka magaalada joogay dee. Wixii ma maqasha haddii laba qolo dirto, qolada kale la iska ugaarsanaya magaalada.
TikTok.
101 Cismaan Maxamuud eedaysane.
Facebook wax ku qorqori.
Kan waa Faganda, waa wariye Puntland buu ku hadla afkooda. 101 eedaysane iyo 60 qof oo dhaawac ah. Marka 60 la dhaawacay, dhimasho ma jirto. Iyo 60, fiir halka, 60 la dhaawacay oo aan dhimasho jirin. Ilaahayo wadaa idinka yeelo oo warka ka qaato. Ilaahow lo iga dhig lo. 60 baa dhintaa lagu leeyay, 60 baa dhaawaca lagu leeyay, wax dhimashana ma jirto.
60 ee dagaalku nooc loo xisaabiyo leeyahay. 60 markay dhaawacanto, 60 markay dhaawacanto, mar kaste dagaalada dunida saasaa la xisaabiyaa. Waxaa la xisaabiyaa saddex meelood. Tusaale, 60 meesha ay ku dhaawacanto waxaa weeyaan 30, 15, 45.
Dhimashaa waa inay jirto, ha, tiro dhimashaa waa inay jirto.
Abaan ma dushaa soo asagii Cumar Daacad soo asagii nagu lahaa shan nin baa dhaawacantay, 60-kii waxaa ka sheekanaysaa maxay?
Waxba kama jira, sug horta, waa kane iyo 60.
Meesha waxba kama dhicin niyahow.
Da Puntland baaba sheegayso, qoraysa, iyadaa qoraysa, annagu ma qorin, annaga maaha qoraalkan, waa dowladda Puntland. 60 qof oo ee dhaawac ah, isla markaasna gacanta lagu dhigay saraakiil iyo agab ciidan oo kala duwan. Iikaad halkaa miya haysaa qodob agabka ciidanka iyo waxaan kutusa iyagoo inta la biliqaystay Puntland qoraal intay soo saartay leedahay ha loo soo celiyey Cumar Maxamuudow alaabtii laga dhacay Cismaan Maxamuud ee bakhaarka xerada ku rasaysnaa. Puntland baa waxay leedahay u soo celiya Cismaan Maxamuud alaabtoodii oo wixii ku qoran yihiin alaabtooda oo loogada BSF ku qoran tahay, alaabtooda ha loo soo celiyo. Okay, war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ehelada dadka dhaawaca ah ay la wadaagi karaan marka laga reebo kuwa loo haysto dembiyada culus. Ehelada ayaa waxaa leeyahay dadkiina dhaawaca waad qaadan kartiin cusbitaalka, laakiin waxaa laga reebayaa kuwa dembiyada culus kala. Fiiri, okay, maxkamad lama geynayo qofkan. See loo ogaa dembigiisa culus iyo inuu fudud yahay? Warkaan Faganda qore, Faganda Abdi waa wariye Puntland ka warrama, galo soo fiiriya. Okay, qofkii dambiilaha ahaa iyo kii dambiilaha see maxkamad lama geyn? Dhammaan eedaysan maxaa 101-da eedaysan loo yiri, 60 kalena 101-da, 60 dhaawacana loo leeyahay? Qofkan dambi waaba dhaawace, inuu dambi weyn galay yunuuna gelin saan ku ogaanaya?
Okay, alaabta oo loogada BSF ku qoran tahay. War meeshaan nidaam dawli ah absolutely ma dagaalamin, dagaalna lama oran karo. Dagaalkii jareertaan daawanay shiidow 48 saac uu ahaa. Dagaalkii raxweynaan daawana mayka daaramay faraase Baydhabo Lafta Gareen nahi 7 saac, 8 saac, 8 saac uu ahaa. Dagaalkii Cismaan Maxamuud boqortooyadaan daawanay 30 daqiiqo ahaa. Haddaba 30 daqiiqo Sinjibaar, dagaalka Sinjibaar baa u bixina marka, Sinjibaar waa u bixina marka, Sinjibaar waa u bixina marka, Sinjibaar waa u bixina marka, Sinjibaar sheegow 48 hour. Marka dagaalkan waxa oranaynaa marka Sinjibaarow dagaalkiinan idinku I don't know how waxaan ku waxaan dee ciidan qaran horta magacan ciidanka qaranka iska dhiga number 1 oo waa ceebtay. Ciyaal weeraaba iska celin weydan billaqa idiin soo aaday. Ciidan qaran iyo mas-uuliyadeeda qaadanka dusheeda ka saaray. Ciidan qaranku soo F-16 ma wataan? Maxay tahay dhishii kale iga qaadanaya, keydkayga lagu jabsanaya, boorsayda lagu qaadanaya, anoo askari iyo boorsayda la qaadanaya, dhishiika lagu qaadanaya, anoo F-16 haysta. Dagaalkaas horta ma ahayn dagaal, absolutely ma ahayn dagaal qabiil, dagaal dowladeed. Wuxuu ahaa dagaal qabiilka Cismaan Maxamuudka ah oo dhexdooda isaya Cumar Maxamuud u kala hiiliyeen oo qolo la soo safteen. Marka waxaanu ka rabnaa Cismaan Maxamuud kaftanku waa ka xiran yahay intay iska soo celinayaan Cumar Maxamuud. Boosaaso ha ugu tageen, ganacsiga ha ka xireen. Ila ninka aniga boorsada biliqaysta oo Mudug taalla oo wiilkayga ardayga Mudug ku ama jooga Mudug ku nool xirta oo yiri waa eedaysane oo tirada ku kordhistay, inuu isna Boosaaso ka ugaarsado Cumar Maxamuud sharciga u diidayaanu ma garanayo. Inuu ku ganacsado oo ganacsigiisa uu ka qaadi sharciga uga qaadi weeyaanu ma garanayo. Waa inuu ganacsiga ka biliqaysto, naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa waa inuu banaysto. Dagaalku waa labo. Ismaan Maxamuudow, maanta waxa idin hor yaala xujo bidaar baa sibiq bay kugu gashaa inaad maanta Cumar Maxamuud aad iska dhicisaan iyo inaad isu dhiibtaan oo aad noqotaan Sinjibaar, Sinjibaar.
Cidow, wixii dhacay aan falanqayn dee sheeke ciyaalka meesha ka daayo meesha waxbaa ka dhacay, waxaan falanqayno si caadi Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo waxaa naga daayo waxa dee si caadi aan falanqaynanaa.
Ah,
Taasaa dhacde.
Ma waa maalayacdi wax iska tuubara.
ka soo Horreeyey aan u dhiibno.
Aye, soo gaarsii dama dushaayo waxaan falanqaynaynaa qabiilada.
Soo Dhow Maakhiro.
Maakhir u dhib, maakhir dowlahaya.
Haa, horta dagaalku, horta codkaan la dhegeysta, dagaalku qaabka uu leeyahay eeg. Dadku haddeer waa iska bahal keenaysaan idin.
Nuuraddiin qabo aan diriye ana xoog siraad qabo, Siraad Maxamed Xaashi, Cabdilla Maxamuud Guri qabo, Bashiir Adnaan Cali Mire qabo. Rag badan baa diiday, weliba rag Ciise Maxamuud aa diiday.
Waa kuwaas. Horta oday baa hadlay, Cumar Xamuud ah, wuxuu yidhi kursiga kan annagaa iskale buu yidhi. Puntland annagaa difaacanaynaa. Nuuraddiin qabo, Carays hebelka Calimire qabo buu leeyahay. Waa rag badan weeye. Horta nimankii Bahdi Rooble, horta meeshan dagaal kama dhicin. Qofkii ku yidhaahda ma dushaayo meeshan dagaal baa ka dhacay, Ilaahay subeenu sheegay. Nimankii BS laba xeray lahaayeen. Xero xagga Jiriiban, wadada dhinacaas markii la aado ee bahalkeedii ku oolayd, meel iska yar bay ahayd. Waa meeshay isku soo duubayaan oo barkimooyinka ay kusoo guranayaan iyo furshaanta. Meeshaas baa la tegey, meeshaana ciidan ma joogo.
Weligay maanta ka hor nin barkin wata ma arag.
Barkimada iyo maaragtay iyo waxa ay wataan oo kale, barkimooyinka yararkaa weeye, weliba kuwa futada dadka ku fadhiistaan.
Kan waa taliyihii waa duq kan soo duqii maaha, gudoomiyihii gobolka Mudug Gaalkacyo sooma duqi Gaalkacyo dagaal ku jiray.
Oo ballaaran bay Dagaalku ku jiray dagaalkaani. Marka nimankii marka meesha joogay oo Bahdi Rooble oo huwan bay laftigood wateen. Nimanka Bahdi Rooble keligood ma ahayn. Cabdisaalax baa la socda, Leelkasaa la socda. Maxaan ku rahday, waa huwan. Dagaalka yaa guulaystay? Gooshiisa dagaalka weli lama gaarin, ma dushaayo. Dagaalla meesha kama dhicin, maxaabiisna lama qaban. Nimana kan waa niman tuulada Jiriiban jooga, baadiyahaas baa laga soo duubay. Dani baana raba waxaas inuu maaragtay ummadda waxaa tuso. Nimankii halkaa joogay huwanta ahaa xeradeodii bay ku jiraan, xeradoodii ah xero Turki, xerada la dhaho bay isugu tageen.
Hadday Carab lahaayeen, hadday Madhibaan lahaayeen, hadday Leelkasi lahaayeen, hadday maxaan ku dhahay Cusmaan Maxamuud lahaayeen, horta halkaasay isugu tageen. Halkaa dagaal ma lagu qaadi doonaa? Iyaduna waa dood kale oo Dani mau gelaya halkaa, laakiin waxaa laidin soo duubaya.
Haddii una Dani qaadin, iyaguma soo qaadayaan iyaga oo barkimooyinkoodii iyo burxalaalkii daba socda saaka la watay?
Haa, iyaguna ma soo qaadi doonaan oo dagaal iyagoo barkimooyinkooda wata ma imanayaan? Iyana waa dood kale. Dooddaa marka waxay tahay, dagaal horta meesha kama dhicin. Labadii dagaal ee BSF ee dheheen waa ku qaadnay Puntland, ee afkeeda ku tiri dagaal baanu Puntland ku qaadnay, labadu waa been. Dagaalkii laag been buu ahaa, dagaalkanuna waa beenoobay isaguna, oo dad baa intaa lasoo urushay, intaa tuuto loo soo gashay, waxaa la waa BST oo waa lasoo qabtay. Bal waxyaalaha cajiibka ee ummadda laga dhacdhicinaya waxaan oo dhan kala ka mid ah. Xero Turki ma gelayaa ninka la dhaho Siciid Deni? Halkaa dagaal ku qaadaya, halkaasa ciidankii fadhiyaa, ciidankii Leelkasi, Carab, Saalax, Madhibaan, nimankii Cismaan Maxamuud halkaasay joogaan. Ma u tegayaa isagoo barkimooyinkiisa wata, barkimooyinkiisa ka watan iyagoo wata sidaa sheegtayba? Waa dood kale. Waxa hadla markii dagaal dhaco, waxa hadla taliyaha qeybta booliiska maamul goboleedyada. Dani baa hadlay hadda, wuxuu leeyahay waa guulaysanay. Adigu weligaa ma aragtay dagaal taliyayaashu mayna hadli jirin, afka maamulada ayna ku hadli jirin? Hadda dagaalkana aragta ee barkimooyinka, madaxweynihii Puntland baa hadlay, wuxuu yidhi dagaal baanu ku guulaysanay. Taliyihii ma hadlin, ciidamada daraawiishta kulli ma ay hadlin. Waa dagaalka keliya oo Siciid Deni uu hadlay maanta oo yidhi dagaalka barkimooyinka waxaan qaadanay, meel baan kusoo duulay, meeshaa cidi kuma dhiman, qof waaxidi xitaa kuma dhaawacmin, dhiig laynama tusin, dhaawaca layna tusin, waxaa layna tusay barkimooyin. Dagaalkan marka wejigee yeelanaya? Dagaalka haddeeraan kuu sheegayaa, nimanka BSF Boosaasay goosanayaan, dekada dhibbi olbay seven ku dhufanayaan. Dagaalka biyo dhibcaadkiisu waa intaas. Dekada Boosaaso, nimanka DP World dekada Boosaaso bay sevenka iyo tarantasaha maanta saa ugu fooraraa, halkaasaa dadka laga godoominaya. Nimankii halkaa jooga huwanta ah oo bahdi Rooble waxay xamaamadooda dhigteen magaalada Boosaaso. Dekada Boosaasona waa gebi ahaanba waa la xirayaa, seven baa lagu dhufanaya, buundadana waa la jarayaa iyadana maaragtay macaalaag hadday kuwa Warsangeli taagtaagan yihiin, seven baa lagu dhufanaya, iyana waa la jaraya. Maxaa kuu soo haray? Isuma Ciisato, nimankii Ciise Maxamed dagaalkan ishay ka daawanayaan iyaguna, oo waxa weeye halkaasay fiirsanayaanoo Jimcaale waa halkaas u dhabacan yahay. Muxuu u dhabacan yahay? Iyana waa dood kale. Wuxuu u dhabacan yahay, wuxuu og yahay tarahan nimanka Cumar Maxamed inay ku dirirayaan. Xitaa haddii Dani meesha laga saaro oo BS ay awood badnaato oo Dani meesha laga tuuro, nimanka Cumar Maxamed baa kursiga ku fadhiisanaya. Taana ha ilaawin, waayo nimankan aan kuu tirinaya hadda waa kuwaan. Dhegaysta codkaan, daqiiqad baan idin siinayaa. Waa mid.
Xasan Shar, Allah naxariiste. Baa shirkii aadiyay ama dhamacal qabo, Cali Xasan Warsame qabo, Nuuraddiin qabo, aan diriye ana xog shirar qabo, Salaam Maxamed Xaashi.
Waa kuwa nimanka diyaarsana, waa kuwa Dani xitaa meesha
Waxa laga qabanaya maxay yihiin?
Waa nimanka maaragtay difaacaya Puntland oo hadda Dani saaxiibka laa waa ku salaamaya.
Hawluhu waa yihiin, xasaradani ma
Dushaayow.
Adiga marka gabadha mise Iraad baa ku xijinaysaa?
istaagayso.
Inaa ma kelmadaas aan dhahaya. Horta nimayow, dee wixii iska dadkeena TikTok jooga waa iska xifaalsana.
Dhegayso, Arrinta ee lagula dagaalamaya iyada sideed u aragtaa? Cumar Maxamuud oo xaggan iyo Xasan wuxuu soo giraangeliyey in ciidamada federaalada iyo kuwan hadda wixii meelaha ka joogaya ay five starka Habargidir in hal sevena lagu dhufto. Waad ogtahay halkaa five star bay de leeyihiin nimankani si ay u wada goojiya dagaalka u galaan.
Aniga horta meesha horta niyow madaxweynihiina waa hadlay saakay. Dee markii howlgal la sameeyo dowladda, madaxweynuhu inuu ciidamada iyo saraakiisha iyo hawsha ay qabteen u mahadceliyo weeye. Gaalkacyana niyow dee horta seedoo meel iska dagaal weeyo. Dadku 2 bilood iyo 3 bilood iyo lasmaba barbaryi karaba. Gaalkacyo 3 habeen, 4 habeen, wixii intaa ka dambeeya dadku waa isku yaacaya. Nimana kanna inaad BS2 meesha iyo waxaan Xasan un baa lacag loogu cunayay. Qofkaan Xasan oo lacagihii ummadii oo dhan baa arkaysa, Xasan oo wax dhacaya, Xasan oo lacag guranaya. Marka qof walba oo Soomaaliya qaabku wax ku cuni karuu raadinayay. Aniga dowladdan taageersanahay, qof xabad ridaya iyo qof wax ka waxayn karaa ma jiro. Toddobadii nin oo ugu sarreysay ciidanka BSF ta gacanta dowladda ku jiraan, ciidan masaraakiishiisii la qabtay oo shacab ah oo laba jab ku dhaceen 2 wiig ka hor hubka laga dhigay, maantana xeradii ugu weyneyd.
Oo xadka la lahayd koonfurta Soomaaliya oo rasaas iyo shidaal laga heli lahaa 2 saac lagu soo afjaray. Qof uurka Puntland ku jiro ama Boosaaso jooga ama Qandala ama Cafuun in adeer isma dhaqaajin karo. Waa dhammaatay. Madaxweynuhuna hadda dadka cafis buu u fidiyey. Qof walba oo dowladda Puntland askari rabo inuu noqdo ama sargaal noqdo, madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidan Puntland baa noqonaysa. Wixii intaa ka dambeeya, haddaadan ciidan rabin, orod arigaaga raaco. Haddii aadan ari haysan, xamaalo dekada Boosaaso ummadda ilahay ka xamaalanaysa. Inuu indharun bay ku ooyaan. Xasan intii la diiran karay waa la diirtay. Nimankaa dhallinyarada ah oo dowladda Puntland 5000 ah oo qof walba labadiisa boqol soo dhacaysa, Ilaahay ha u calfo. Dowladda annaga waxba hadda nooma dhimana. Xasan haddaana soo qaban sanadka maanta, inaa dadku waa naga nabadgeliya. Haddaana Xasan soo qaban, waxaa ka hadlaysaan idinku wiilal reer Puntland aho. War marka xabadda lagu soo rido, war lacala aabbaha ku yaala, lacagtii waa cunay, waxna kama haya, xabadda iga daa. Haye, war ka leexi, ka leexi, waa inay Jaamac, war inay Jaamac, war xaafadiinni aad inaadeer wuxuu waa intaas wey. Marka annagu haddaanu nahay maanta dowladda Puntland, nidaamkii iyo kala dambeyntii bay soo celisay. Meeshaana qabiila kama shaqeeyaan niyo. Ninkaa xoogga weyn Siciid Cabdullaahi Deni oo markuu caroodo dadka ku durdurinaya, nina isuma dhigi karo. Ama reer Bari noqo, ama reer Mudug noqo, ama reer Nugaaleed noqo, ama reer Sanaag noqo, dadkii gacan kulul buu ku kaxeeyey ninkaas. Mandate buuna haystaa.
Meelaha
Maalintii
maya, meelaha kale ha kuu dambeeya, annagu sanaa kaala hadlamayne.
Waayahay, mugda.
Sawirkaan ma jira halka noo saaran?
War waa la bililiqaysaniyo, hubkii baa la bililiqaystay, 20 gaari oo wada qashti ah.
Dowlad wax ma balliqaystaa marka?
Deema shacabka marka meesha fawda dhacdo oo dadkii meesha hayay laga tuuro oo gacanta lagu hayo, dad baa daba socda. Marka ilaa 20 gaari oo cusub.
Meesha ma Askar baa qabatay mise shacab?
Wardeeniyo markaaga muud naga gal. Maanta oo dhan baa halkan ka nicinaaydo. Waxaa la Cismaan Ciise islaynaya, aan hadalnay. Muudgal, muudgal meesha inaad fiiri, inaad kelmaddadan dhahaya nin horta Siciid Cabdullaahi Aade kelmaddan dhahaya nin horta Siciid Cabdullaahi Deni wax badan baa la eedeeyey.
Ayaa ka dhex galin waa runa ninka.
Anigu dadkii eedeyn jiray baan ku jiraa. Inuu isagoo waxaasoo ciidan ah iyo hub haysta, 200 oo wiil iyo 100 wiil oo Xamar $100 looga soo diray Puntland ka dhex qeylqeyliyaan, waxay ahayd nusqaan bay ahayd. Laakiin isagu wuxuu lahaa dadkaani meel fog wax ma geynayaane, iska daaye, la jooji. Markii hore haddii dowladda mandate bay haysataba, Xasan oo mandatekii ka dhammaaday, hadda in weli uu sii yidhaahdo ciidan baa Puntland iga shaqeeya, dee Puntland waxay qaadan kartay maahayn, waxay qaadan kara inaa. Marka waxaa lasoo gabagabeeyey xeradii ugu weyn oo BS lahayd, xeradaasay ahayd. Nimanka reer Galmudugna anaga waa nala shaqeeyeen. Ilaa saddex jeerba waxay qabteen rasaas iyo hub la rabay in Galmudug lasoo gudbiyo. Waa arkaysan de social media iyo baraha bulshada, iyadoo rasaas iyo saanad nimankan loo wada shacabkii reer Galmudug intay isbaaro u dhigtaan ay qaadanayaan. Madaxweynuhuna maanta waa mahad celiyey reer Galmudug. Wuxuu yidhi nabadaas iyo wada shaqayntaas aynoo ballana. Dhinaca iyagana annaga waxaan khayr ahayna ka filanina. Waxa idinkan idin soo dhex maro, qof yaroo wada juwaan rasaas ku jirto ama fuusta yaroo shidaala soo dilandilaynaya yuusan soo dhex marin. Nimankaas annaga waa nala shaqeeyeen sanadkaa maanta. Marka waxaan leenahay maamulkaas Galmudugna hore u socdo walaalayaal, nabadaasaa idinkuna idin dana. Reer Muduguna in adeer maba intaas ka badan maba xamili karaanba. Habeen horaa loo tegey nimankaan in adeer waxaa lagu yidhi, war maxaa yaa u shaqaysaan? In adeer annaga waxaan u shaqaynaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa la yidhi xaafadda Galmudug baa taageersan, guura, hubkiina qaata, ciidamadaa lala hadlayaa, waddadaasaa laydin ballaynayaa, waa isku magaalo. Dowladda dhinaca xaafadaas dhinaca shishataga. Maya, annagu halkaana u dhalannay, Gaalkacyo koo waqooyigeeda ciidda yaa nagale. War haddee waqooyigeeda federaal kama shaqeeya, Puntland ma ka shaqeysaya ama guura ama maya, guurana mayno, waa joogaynaa. Dee in adeer ma hal guri adigu Ilaah kugu dhaarsi dowladda Puntland oo diyaarado iyo dekadii airborole miyaa hal guri difaaci karaa? Dadkan hal xero ay Gaalkacyo ku lahaayeen, halkaa xero afar kaaraa geesaha laga istaajiyey, shum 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 shum, qaar baaba dhulka dhabacdayba qoryihii tuuray. Marka inta noolna waxaan leenahay ha la xukumo qofkii Puntland teerad ku noqdo oo lasoo qabto. Hadda wixii ka dambeeya, maalin dhowta mid baa caalanka Puntland ku istaagay. Inuu Puntland hadda arrin cusub bay keentay. Berigi hore caalankaa lagu istaagi jiray, masquulaha lagu tuuri jiray, waa lasoo qabtay, jeel baa madaxa loo geliyey. Hadda wixii ka dambeeya systemka qofka ka hor yimaada waa la xukumayaa niyo. Qof caalanka isku istaagi karaan jirin, qof dowladda ka hor imaan karaan jirin, qof federaal u shaqayn karaan jirin. Federaalka waxaa lala shaqaynayaa markii sharciyadii iyo dastuurkii iyo nidaamkii lasoo celiyo. Dad iska qaylinayo oo lacag un raadinayaan Puntland kama shaqaynaya. Warda waan salaamayaa.
Su'aal haddaan ku weydiiye, Axmed Madoobe
Landheerno.
Su'aal baa
waa Axmed Madoobe gaariga cad oo kaamirada lagu hayo alaabtaasaan Axmed Madoobe uu kaa hayaabaa la odhanaya. Axmed Madoobahaasi waa ayo?
Waa kii oo waqooyi bari waaye masaxo mudigal saxo dusha si amar.
Dee maxaa alaabtii gaadhigii dhan ay ku faanayeen wax ay lahaayeen inaad diyaarna ka qabsanay bay sidaa dhahayaan, ninka la joogaaba dhahayaba.
Waa been waa inaad horta dadka beentooda 5 sana soo dhargeenay baa hal mar siin inaad Muqdisho siin inaad mar dadka ra'iisul wasaaraha sheegay xilligii dilaacayana joogaanay horta soo dhawaada.
Side. Ay ku faanayeen waaba gaadhigii ay ku faanayeen baaba lasoo bandhigay ba, dagaalkan maba ahaba masiida.
Horta Ha, horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Horta maasha Allah, horta meeshan waxaan u jeednaa horta nimankii Bahdir Roob la ahaa, boqorkiina waxa waaye waatii la bursado magaalada Muqdisho iska joogo. Hadda kahor waatii Saciid Cabdullaahi Deni isin oo inta dhaawacay oo wiljar la saaray oo laga oo ilaa la dhahay maxaa la bal ninkan dhakhtar ha la geeyo oo diiday, oo gabadhii Carab Saalax dhakhtarka ay ka bixisay oo aan u wada jeednay oo ilaa Talyaaniga la geeyahayo, ilaa hadda Jarmal oo joogo ee dowladda federaalka ay ka dhiibtay. Horta waxaa xaqiiqo ah meeshaan haddii ciidankii qaranka loo socdo, Jimcaala joogo Garowe waa kow, Ciise yiri waxaa jooga maxaa la ama mashruuca waxaa jooga nimanka Cali Saleemaan, waxay dhex taagiin maxaa la Boosaaso labo. Laakiin waxa loo socda maxaa waaye? Ninkaan Siciid Cabdulaahi Deni laba shay uu raadihay maanta, fashilka ugu weyn dhex taagan. Horta maanta idaacadihii adduunka waxay haayaan maamul mooryaan ah biliqaystay oo wixii 91 Hawiyaha lagu caayin jiray maanta Puntland 2020 ee dhex taagan 28 sano kadib. Waxa waaye waxaan u jeednaa xere inta la qabsaday oo barkina la biliqaysahayo, rasaas la biliqaysahayo. Marka annaga waxaa isku qaban la maamul iyo bililiqo. Horta ninka is saaraan rabnaa inay qofka is saaraan maamula meeshaan ka jiro iyo mooryaana meeshaan ka jirto waa shay waa la kala yaqaanaaho. Annaga waagii Muuse Suudi iyo waxaan soo xasuusanay iyo Cabdi Qaybdiid iyo xasuus badanaan galnay, mogtahay, xasuus aan galnay oo ah maxaa la waxaan Ilaaha naga koriyey. Horta maanta wallaahi billahi taala dhalinyaro aan saaxiibanaha inta u sheegay waxay dhaheen Ilaaha naga koriyey bililiqata 28 sano kadib yaa wax biliqaysahay maamulka Puntland. War beenaan sheegayna, waxaan Puntland maaha. Dee Bowe waa hooyadii federaalka, Bowe waa hooyadii wanaagga looga daysay, Bowe waa hooyadii dowladnimada looga daysanayay, Bowe waa hooyadii qaranka weeye, Bowe waa hooyadii nidaamka iyo isteemka weeye. Ha soo dhowaada. Marka horta ninkaan ujeeddadu lahay maxay tahay? Ninkaan ujeeddada laba ujeeddo lahay: inuu Dhulbahantana dagaal geliyo, Habargirna dagaal geliyo. Nimanka Habargiri waxay dhahan war annaga doorashaan ku jirnaa, nidaamaan ku jirnaa, ceel shidaalaan qodaheennaa, waxa waaye annaga xabad waa ka daalnay. Nimanka Dhulbahantana waxay dhahan annaga xabad haddee dhacayso nimankaas oo waqooyi galbeed noogu sii jeedaan, annaga waxaan rabaa degadeena Laasqoray in noola sameeyo, ceelkeeni hol hol. Maanta marka Siciid Cabdulaahi Deni intuu taagaya, maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagaya bah Dhulbahanta iyo bah Dirabuu taagaya. Ma la qarin karaa? Maya. Waa tanaa, waa intaa kugu sheega. Ma la qarin karaa? Maya. Adduunka fiir, waxaa kugu daran wax idaacadihii ay soo duubayaan inaad qaris isku daydo, inaad isku daydo inaad qariso wax adduunka dhan ay wada sheegayaan oo micnaha idaacadihii ay wada duubayaan oo wixii beenta ahay. Ninkaa in adeero, ninkaa nin cuqdadeysaro ahaa, waa nin ku dhashay maxaa la Jowhar, waa nin aabihiis Jowhar ku dhashay asaga oo ku dhashay.
Kan Su-aalaan ku weydiiye, saaka dagaalka waxaa ku jiray Ayuub oo nin Cumar Maxamuud ah, waa anigii lahaa hadduu Xasan iikaadi iikaadi hadduu rabo iikaadi, wax badan buu wuxuu inooga sheekeyn jiray Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalow,
Saakana waa kan hadalkiisu saanu ahaayo hantidii Bahdir Roobluu leeyahay, bal dhegeysta.
Weel baa ka dulqabay. Allahu akbar. Waxaa fiiri, waa 2026. Waxaa fiiri, ah, xabad soo xabad soo soriya jooja xabad waa wada 16 baan ku ka fiiri adugu dhinaca talaat yaa kan hoobiyaa ku dhacay talow dhinac baa diisan waa kuwa wareeshadii Xasan, waa 2026.
Wuxuu leeyahay
Weel baa ka dulqabay. Allah.
Gaadiidkii nimankaasi lahaayeen buu wuxuu leeyahay waa kuwaasi, macnaha qanimadii Xasan camal oo kale oo 2000 maaragtay waxa weeyaan 26 wada ah buu leeyahay xerada isagoo dhex wareeganayo. Marka goormay noqdeen nimankaani agabkooda qalab baan baabuurta u ekayn oo cadcad oo loogu talagalay oo waxa weeyaan hay-adeed weeye, waa la yaqaanaa, marba meeshay rabaan ha degaan. Marka dee waxani marka ma aabowka yariga celiyo kaweligu soo daaba, maxay tahay sababta Xasan umuu soo helinin maanta? Federal ma soo gelin Xasan, xoolo u leeyahay meesha ma yaalaan, buskudkii iyo qasaacadihii kalluunka iyo burxabaalkii iyo barkimooyinkii ay qaateen, mafiiq xitaa mid wata waa arkayey. Maxaa keenay waxa weeyaan Xasan meesha maxaa soo geliyey?
Xasan meesha jooga waa yaqaana ciidankiisa.
May ma dusha erey halaan dhegeysa fiir.
Dooni mayno mulaaco, mulaaco, mulaaco. Laamiga anagu noo kala xiraya maanta carab waa ninkii askaraya.
Haa, waa Qardho taas waa la socdaa, waa Qardho.
Wada wada wada, mulaaco, mulaaco.
Haa, Qardho way go'day, Qardho way go'day.
Dhagax lagu dhufo guryaha ha gasho. Mulaaco.